Soo dhawow wasiirka wasaaradda waxbarashada ee mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa telefishinka qaranka. Wasaaraddu waxay qayb ka tahay runtii qabaqaabayaasha ee shirweynaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo halkan goodhow madaxweynaha ka daafuri doono. Bal mudane wasiir, inooga waran muhiimadda shirkan dalkeen uu leeyahay.
Subax wanaagsan dhammaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha oo dhan. Maanta waa maalin kale oo farxad weyn leh. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxa ay soo dhoweynaysaa ka qaybgalayaasha shirweynaha iskaashiga bulshada Bariga Afrika oo dhowaan uu furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayna ka soo qayb galeen in ka badan 400 oo isugu jira aqoon-yahanada, madaxda jaamacadaha, shirkadaha ganacsiga ee Bariga Afrika iyo dabcan dee dalkeenna oo xubinka ah Bariga Afrika iyo sharikado kale oo caalami ah oo ay ugu badan yihiin waddamada Jarmalka iyo waddamada kale ee Yurub, safaaradaha iyo diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ujeeddada shirku waa in la isweydaarsadaa aqoonta iyo waxbarashada iyo sida iskaashigaas uu u noqon lahaa iskaashi miro dhal ah. Soomaaliya oo hadda 6 bilood keliya ku jirto iskaashiga Bariga Afrika waxay u tahay fursad aad iyo aad u weyn inay intan oo martee u yimaadaan oo ay martigeliso sharikadaheeda ganacsiga iyo sharikadaheeda waxbarashada iyo hay'adaheeda waxbarashaduba ay qayb ka noqdaan bulshaweynta Bariga Afrika iyo iskaashiga iyo sidii loo kala faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa in shirweynaha iyo waxyaabaa lagu soo qaadaa dhigi doona ee dadweynaha loo baahin doono, si fiicanna looga soo qaybgeli doono, talooyin wax ku oolna ay ka soo bixi doonaan shirweynaha maalmaha soo socda. Aad u mahadsantahay.
Waa gartay saacadul wasiir, dabcan shirkan waa kii ugu horreeyey oo noociisa ah, weliba heerkiisa uu sarreeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ka qayb geli doona. Muhiimad noocee ah ayuu shirkan dalku leeyahay?
Aad buu muhiim ugu yahay. Waa markii dee koobaad oo tiro intaan la eg oo aqoon-yahano iyo ganacsato iyo hay'ado caalami ah ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si la isugu weydaarsado waxyaabaha suuragalka waa dalkeenna Soomaaliyeed iyo sida kor loogu qaadi karo iskaashigaas. Iskaashiga mirihiisii ayaynu beeraynaa. Waxaan rajaynaynaa in miro dhal xooggan uu ka soo baxo.
Waa gartay. Dambeyntii, Soomaaliya sidee ugu faa'iidaysan kartaa suuqan? Waa suuq weyn ee dabcan way ku biirtay, sidee uga faa'iidaysan kartaa?
Horta Soomaaliya way ka faa'iidaysan kartaa oo 300 milyan oo bulsho ah ayay bulshadan ka kooban tahay. Sidoo kaleetana bulshada nafteeda Soomaaliya wax badan ayay ka faa'iidaysan kartaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo maskax furan oo maxaan ku yidhahdaa ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa ku wanaagsan. Marka fursado weyn ayay Soomaaliyana ku leedahay, bulshada Bariga Afrikana ay ku leedahay ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika.
Waa saddex.